Abaar fiidkii anoo maraayo wadada maaragtay wadada Makaal maaragtay wadada Taleex ayaa waxaa igu qabsaday qarax runtii aada u weyn oo aan qiyaasahay inay ka dambeeyeen nimankii oo maaragtay nabadiidka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay wax iguma gaarsiinin. Waxaa khasaare iga soo gaaray wiilasha ilaaladeeda laba ka mid ah oo dhaawac soo gaareen iyo gaarigoo meesha ku burburay. Anigana alxamdulilah Ilaahay waa iga badbaadiyey, wax dhibah iyo culays kaloo hadda igu keena hadda qaraxaas ma jiro. Saameyn badanuu ku yeeshay meeshuu ka dhacay iyo erideeda oo meel ganacsi ahayd. Marka alxamdulilah Ilaahay waa nagu badbaadiyey.
Qaraxa qarax noocee ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa qarax wadada geeska la dhigo, rumuudka waxay la eeganaya marka wixii meeshaas soo maro in si gaar ah rumuudka lagu qabto. Marka aniga wax gaaro hadda markaas aan ka filinayna meesha ma lahayn, wadda aan mar walba ku badnaa maristeedana ma ahayne, sikadiisaan maaragtay meesha kusoo maray, shif meesha agteeda ka dhacay oo aan u socday. Marka saasaana maaragtay dhacdadaas foosha xunaan.
Xildhibaane, waxaa ka warantaa haddii xubnihii baarlamaanka ku jiray magaalada gudaheeda qaraxyo lagula eeganayo, ka waran maxaa muuqata marka amniga laga hadlayo, laamihii amniga ee shaqada ku lahaa iyo dowladda intaba maxaa looga baahan yahay oo kuu muuqata?
Wallaahi de waa nasiib darro aada u weyn waaye in oo madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalka ugu sarreeyo uu kambeynka markuu ku jira baarlamaanka uu ka hor sheegay in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka qaranka uu si gaara uu iskaga xil saari doono ammaankooda iyo daryeelkoodaba. Taa bedelkeedana aan aragno dayacaad iyo maaragtay iyo iska xil saarid la'aan ka jirto muxuu ahay maaragtay meeshan. Maaragtay maalintii khudbadii madaxweynaha uu ka horjeediyey baarlamaankana wuxuu noo sheegay in si gaar ah uu iskaga xil saari doono arrintan.
Waxaan bedelayaa dhaqanka siyaasadeed ahaa in xil la iska saarin nolosha amniga xildhibaanada ee keliya la xasuusto maalinta mooshin loo baahdo ama marka cod laga rabo. Waa dhaqan xun wey. Xildhibaanadu iyagaa keena madaxda, iyagaa doortay, iyagaa dhalay madaxweynaha. Ma aha keliya marka loo baahdo, marka codka laga rabo keliya ma aha. Waxaa laga rabaa talaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay dowladdaasi ay wax ka dhisaan.
Marka waa nasiib darro ballamadii uu madaxweynaha uu qaaday oo dhan maalinba maalinta ka dambeyso shacabkii iyo baarlamaanka waxaa moodaa inay kasii niijabayaan oo maaragtay walwal weyn uu runtii soo wajahay, macnaha cabsi badan laga qabo run sheegidda ballamadii uu qaaday inuu fulin karo inuusan fulin karin. Marka waktiguu joogo aada u yaro hadda wax badan lagu qiyaasi karin, laakiin ifafaalaha aan aragno maalin maalin ka dambeyso waa niyajab shacabka usoo hoyanayso, la rabo in 10 sano dalkan dib loo celiyo, in hadda qarax iyo muxuu ahay lala beegsado oon laiskala hadlaynin, uu yidhaahdo qofkii qarax soo sheego 100,000 la siinaa, oo haddana muxuu ahay oo dadka lagu been abuuro, gurigii la dumiyo waa dhisaa uu yidhahdo laga been abuuro, xildhibaankii oo la yidhaahdo maaragtay amnigiisa ilaalina oo 24 hours muxuu ahay riski ku jiro. Marka waxa waa waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday waxaa maaragtay consideraynaysaa ballamadii uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu u qaaday shacabka iyo baarlamaankaba inuusan kasoo bixin. Waana lagula xisaabtamayaa, waana maaragtay la isla xisaabin doonaa oo maaragtay arrintaas iyo shacabkaba ilaalintooda iyo hantidoodaba mas-uuliyad gaara ka saaran baarlamaanka. Madaxweynaha waa inuu maaragtay xildhibaanada ammaankooda ka shaqeeya, waa inuu ka shaqeeyaa shacabka horumarintooda iyo ilaalintooda naftooda. Marka wax loo dulqaadan kara maaha wax ka socda 24 hours maalin walbo. Last 10 dayskii u dambeeyey oo dhan dadka ku dhinta magaaladan siyaabo kala duwan waxay kor u dhaafayaan 30. Marka wax suuragal ma inaan iska fiirsano maalin walba in dad la laayo, qarax uu iska dhaco oo normal ay noqoto, qof loo soo qaban oo haddana qof la dilo oo haddana qof loo soo qaban oo la yidhahdo qofkii dil heebtiisa lama yaqaano, oo maaragtay qof kale muxuu ahay lagu handado oo wax ka jawaab aysan lahayn, wax lagu shaqey karma. Waa in tallaabo cad dadka laga qaadaa oo macnaa wax la taaban karo oo dadka la tusaa ayaa loo baahanya.